Waa maxay kalsoonida naftu? Kalsoonida naftu waa rumaysnaanta aad aaminsan tahay inaad wax u qaban karto si sax ah ama aad xaalad ula tacaali karto si sax ah. Haddaba, xagee ka timaadaa kalsoonida naftu? Haddii aad tahay bilaa kalsooni, xaqiiqo ahaan waxaad lumi doontaa ama dayici doontaa fursado badan oo aad heli karto, sababtoo ah waxaad ka baqi doontaa inaad ku dhacdo waxaadan hubin inaad samayn karto iyo in kale. Kalsoonida naftu ma ahan dhaxal. Kalsoonida naftu weligeed lama dhaxlo, waa wax la barto. Marnaba ha is oran inaad kalsoonida nafta daraada aad ka dhaxashay waalidka. Kalsoonida naftu ma ahan dabeecad guud. Waxaad leedahay heerar kala duwan oo kalsooni ah, taasoo ku xiran howlaha kala duwan ee aad qabato. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad ku kalsoon tahay awoodda aad gaadhi ku kaxayn karto, balse aad ka baqato inaad dadka soo hor istaagto oo aad hadal u jeediso. Kalsoonida naftu ma ahan mid joogto ah, mar way fiicnaataa marna way xumaataa, iyadoo marba ku xiran xaaladii waayaha aad ku sugantahay nolosha. Haddaba, sidee ayaa u kordhin kartaa ama u siyaadin kartaa kalsoonida naftaada? Haddaba, inta aan videoga aan bilaabin ka hor, stop dhaho, please subscribe noo saar, haddii aad ka heshana like hanaga iloobin. 1. Sameyso saaxiibo wanaagsan. Arrimaha ugu waaweyn ee qofka ka caawiyo inuu kordhiyo kalsoonida naftiisa waxaa ka mid ah isigoo sameysta saaxiibo wanaagsan. Saaxiibada wanaagsani waxay ka caawiyaan inaad ku guuleysato xaqiijinta himiladaada, waqtiga adagna waa ay ku garab taagan yihiin oo kama dhaqaaqaan. Haddaba waxaa kugu waajib ah inaad ka fogaato saaxiibada xunxun. Saaxiibada xunxun waa kuwa aan kaa caawinin inaad howlaha ku guuleysato, waqtigaagana kaa khasaariyo, waqtiga adagna iyo aan ku garab taagnin oo aad kaaga fogaada. Markastoo aad la saaxiibto saaxiibo wanaagsan, waa markastoo aad awoodday inaad xaqiijiso himiladaada, kalsoonida naftaaduna kororto. 2. Ha barbar dhigin naftaada dadka kale. Dadka badankii waxay sameeyaan caado xun oo ah inay barbar dhigaan naftooda dadka kale, iyagoo ka eegaya dhinacyo badan sida wax ay haystaan, hantidooda, quruxdooda, farxadooda ay ku nool yihiin, nolol maalmeedkooda iyo qaar kaloo badan. Dhibaatada ay arrintani leedahay ayaa ah in mid kastoo ka mid ah saaxiibadaada ama qoyskaaga ama dadka aad taqaano waxay leeyihiin wax u gaar ah oo aanad lahayn. Haddii aad joogteyso inaad barbar dhigto naftaada qof kastoo aad la kulanto, waxaa qiimo tirmi doontaa naftaada, sababi karto in kalsoonida naftaada ay dhulka gasho. Haddaba, si aad u joojiso isbarbardhigan xun, samee arrimahani. 1. Ku qanac wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku siiyey. Ogowna haddii qof uu haysto waxaanad haysanin, ayna taasi ka dhignayn in qofkaasi ka fiican yahay. 2. Fahan haddii qof wax kaga fiican yahay, adna aad wax ugu fiican tahay. Haddii qof kaa taajirsan yahay ama kaa caansan yahay ama xataa kaa caqli badan yahay, inaad adna leedahay wax badan uu isagu lahayn. 3. Si fiican u baro naftaada, aqbal sida aad tahane. Nambarka xiga 3. Isla saddexda ayaan kusoo laabanay. Saddexda hadda aan kasoo dhamaanayni waa saddexda la socotay barbardhiga nafta. Waa kastoo waa kala qeyb waaye, saas u fahmaya. Dad ayaa ku wareereen, dadka ku wareereen maxaan leeyahay hurdada ka kac. 3. Ilaali muuqaalkaaga. Muuqaalkaaga wuxuu si weyn u saameeyaa kalsoonida naftaada. Waxaa kula gudboon in mar walba ku labisataa dhar xarago badan, ilaalisaane nadaafadda jirka iyo dharka. Markasta oo aad hagaajiso muuqaalkaaga waa markastoo ay korodho kalsoonida naftaada. Dadka marka aad ku dhex jirtane waxaad dareemi kalsooni, taasoo oo sababaysa inaad hagaajiso ficiladaada iyo hadalladaada. 4. Deji hadafyo yaryar kuna guuleyso. Dadku badanaa waxay dejiyaan hadafyo aan la gaadhi karin, markay ku fashilmadaana way niyad jabaan. Xagga aad taasi ka sameynayso, dejiso hadafyo yaryar oo aad gaadhi karto, isla markaana ku guuleyso. Waxaad dareemi doontaa kalsooni iyo inta badan iyo aad ku guuleysato hadafyada yaryar waxay badinayaan kalsoonida naftaada. 5. Dhiirigeli naftaada. Ereyada aad naftaada ku dhahday waxay sameeyaan ficilo badan. Tusaale ahaan, haddaad ku fashilanto inaad ku guuldareysato howl ama imtixaan hoose aad keento ama mansab aad gaari weyso ama shaqadii aad haysa aad hoos ugu dhacdo, waxaa hubaal ah inaad naftaada kula hadasho ereyo niyad jab ah. Waan guuldareystay, mar dambe iskuma dayi doono, darajada ma gaari karo iyo qaar kaloo badan. Hadaladani waxay saameyn tuman ku noqon karaan qofka iyo kartidiisa. Haddaba waxaa kugu waajib ah inaad naftaada mar walbo dhiirigeliso, kuna dhiirigeliso kelmadaha wanaagsani, aadna kuna dhiirigeliso kelmadahani: "Haa, waan awoodaa, Waana gaari karaa darajada. Haddaan mar guuldareysto, mar dambe ma guuldareysan dooni. Kelmadahani waxay kordhinayaan awoodda nafsiyeed ee kugu kaydsan iyo kalsoonida naftaada, moraalka ayay ku dhisayaan. Asxaabteyda, videogan maanta halkan ayuu nagu egyahay. Haddii aad ka heshay, like ka loobin, subscribe-ne waa codsi noo saar. Like-ne mar labaadaan kugu celinaa, ha ka iloobin. Like nafirkeedu muhiimad ayay noo tahay, moraal ayayna siinaysaa. Waxaan idin leeyahay waxay nii tahay hani wacnaato. Bye bye. Is aragti dambe.